Inay fidmo adigu aad samaysay dee aanu isku dilo. Fidmo aad adigu samaysana isku dili mayne, hawshan wax ka qabo. Haddaad ka qaban weydo, wixii dhacada ka mas-uula. Anigoo Caaqil Ismaaciil Xaaji Yuusuf oo ka tirsan cuqaasha beesha reer Gadiid, khaasatan caaqil oo ah beesha Reer Yuusuf Gadiid iyo Beyle Gadiid, waxa aan ka dacwoonayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo abtigeeya muddo dheer ah, iminka muddo 2 biloodna kiiskay gacanta ku hayey, dhowr iyo 20 sannadoodna caaqil ahaa. Waxa uu barasaabkii dulkeena caaqil meelu ka yimi aanu garan weynin. Dhammaan cuqaasha reer Gadiid iyo beeshayduba way u tegeen, waana u caddeeyeen, qoraaladoodiina waa wada kuwan. Waxaan Axmed Cadaad leeyahay, anigoo ka dacweeyaya oo ka dacwoonaya, war ciddii forgeryga Axmedow ku hoos marisay soo xidh. Kursigayga anigu ku waayi maayo forgery adiga dee lagu hoos mariyey. Haddii bidkale eednay, haddii bidkale eedda khaladka adigu gashayna anigay ku qaadi maysid. Madaxweynaha, barasaab, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, jananka booliiska, waxa aan ka dacweeyayaa oo aan u sheegayaa warqadda forgeryga ee Axmed la hoos mariyey ciddii samaysay inuu soo xidho. Dowlad anu mehida wasiir la magacaabo, anu waxa ay caaqil reer, qoraalkii reerkayguna waa wada caddeeyey. Anigoo Caaqil Ismaaciil Xaaji Yuusuf oo ka tirsan cuqaasha beesha reer Gadiid, khaasatan caaqil oo ah beesha Reer Yuusuf Gadiid iyo Beyle Gadiid, waxa aan ka dacwoonayaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo abtigeeya muddo dheer ah, iminka muddo 2 biloodna kiiskay gacanta ku hayey, dhowr iyo 20 sannadoodna caaqil ahaa. Waxa uu barasaabkii dulkeena caaqil meelu ka yimi aanu garan weynin. Dhammaan cuqaasha reer Gadiid iyo beeshayduba way u tegeen, waana u caddeeyeen, qoraaladoodiina waa wada kuwan. Waxaan Axmed Cadaad leeyahay, anigoo ka dacweeyaya oo ka dacwoonaya, war ciddii forgeryga Axmedow ku hoos marisay soo xidh. Ciddii forgerygan aad tiri waa layla yimi adiga ku hoos marisay dee soo xidh. Kursigayga anigu ku waayi maayo forgery adiga dee lagu hoos mariyey. Haddii bidkale eednay, haddii bidkale eedda khaladka adigu gashayna anigay ku qaadi maysid. Madaxweynaha, barasaab, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, jananka booliiska, waxa aan ka dacweeyayaa oo aan u sheegayaa warqadda forgeryga ee Axmed la hoos mariyey ciddii samaysay inuu soo xidho. Caaqilnimadayda dhowr iyo 20-ka sannadood ahaana inaanu noqonin mid Axmed khaladkuu galay oo aniga kayga ku lumiyo. Anigu dowlad anu mehida wasiir la magacaabo, anigu waxa ay caaqil reer, qoraalkii reerkayguna waa wada caddeeyey. Waxaan hadalka ku soo gumaynayaa, kalsooni baan u soo fadhiistay, waa kalsooni fadhiistay buuq iyo dad iyo reer Sooma waxaan soo kaxaysan waaye. Dee waa lay wada garanayaa, Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Somaliland oo dhan way garanaysaa, lixda gobol ee Somaliland waa kasoo shaqeeyey, caaqil la wada yaqaanaan ahay. Waxaana hadalka kusoo gubaya, Axmedow abti, wixii halkaa ka dhacaa cidda geysay ee samaysay ee reerkayga isku dishay waa adiga. Intaana waxaan ka dhagaadeygay oo aan haddii bidkii leeyahay aan diidanaa inay fidmo adigu aad samaysay dee aanu isku dilo. Fidmo aad adigu samaysana isku dili mayne, hawshan wax ka qabo. Haddaad ka qaban weydo, wixii dhacada ka mas-uula.